Dhismaha jidka Astaangolol oo dowladda hoose wato, annaga waa ku mahadsan yihin, waan soo dhowaynaynaa, raalli baan ka nahay, gacan baan ku siinayna.
Halkan waxaan rabnaa inaan kaga mahad celinno maamulka dowladda hoose Gaalkacyo oo ka shaqaynaysa JPLG-gii u horreeyey laga bilaabay magaalada degmada Gaalkacyo, laba waddo oo ka mida waddada Astaangolol iyo waddada Hobyo. Dib u dhiskaas oo la rabo dadka wacyigelinta halkan aan ka bilownay galabtay, ganacsatadii lagula shiray, dowladda hoose kula shirtay oo aad u soo dhoweeyeen ganacsatadii inay ka qayb qaadanhayaan waddada dhisitaankeedii iyo horumarkeedii, wixii caqabad ku ah in si looga wada wareejiyo wada jir ah oo loo gacan siiyo si maaragta ii sheeg insha Allahu waddada horumarkeeda. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Bulshada kale oo na dhegaysanaysana waxaan rabnaa sidaas inay u soo dhoweeyaan, u gacan siiyaan, waddada loogu sii baraxo, haddii biyo tahay, hadday balbalo tahay, hadday koronto tahay, dhammaan. Marka waxaan leenahay
Dhismaha jidka Astaangolol oo dowladda hoose wato, annaga waa ku mahadsan yihin, waan soo dhowaynaynaa, raalli baan ka nahay, gacan baan ku siinayna insha Allahu kariim. Haddii waxay tahay adinkuna haddaad raggii meel guddiga qaba lahaydeen iyo tashiga iyo intii la arki lahaydna, ayaguna adinkaa sheegtay shantan dhib, annaguna intaas annaga dan aan leenahay qabateen, maa dan aan leenahay ma mustaqbalka dadka wey meeshaan, raalli baan ka nahay. Assalaamu calaykum.
Qabateen, maxaa idiin soo baxay?
Rabtay waxaa noo soo baxay noloshii meesha in laga shaqaynaya dowladda hoose ku dadaashay, waa ku mahadsantahay shaqadaas ay maanta noo bilowda oo nolosha bilowga waxaan u arkaynaa dan caama oo ummadda ka dhaxaysa.
Galabta halkan waxaan ku qabanaa shir la iskugu yimid maamulka hoose iyo gudiyada magaalada. Dhammaan waxay isku raaceen in la taageero howlaha ka socda wadda bixinta. Dadkana waxaan ka codsanaynaa in ay taageeraan meel kasta ay joogaan, sida dadka dhammaan shacabka, ganacsatada iyo kulli. Annaguna waan taageersannahay. Waa mahadsanta.
Biyaha haddii ay tahay, dhammaan wax kasta oo waddada bilicdeeda iyo horumarinteeda wax u dhibahaya iyo dhismaheeda, runtii waxaan aad iyo aad iskula soo dhoweynay inaan wax kasta oo loo arka waddadaas caqabad inay ku yihiin aan dhammaanteen annagoo si wada jir ah aan u wada qaadno, aan u wada xallinno. Aad iyo aad aan uga mahad celinaya ganacsatada iyo dhammaan milkiilayaasha guryaha ku leh. Waxaan aad iyo aad aan sidoo kaleeta aan uga mahad celinaya guddigii shaqadan in badan u soo dhabar adaygay oo u taagnaa, galabtana halkaan soo gaarsiiyey. Waxaan filahayaa shaqo aad iyo aad qurux badan ayaa la soo qabtay. Waxaan rabaa in aan ugu baaqo dhammaan cid kasta oo ku ganacsata hareeraha waddada Astaangolol. Walaalayaal, sida ogtihiinba, wax kasta oo horumarina oo laga qabanaya deegaankan, cidda ay anfacayso waa cidda mustaqbalka ku nafcin doonta. Waxaan aad iyo aad u codsanahayaa in baaqeenaas iyo shaqadaas aan wadna u dhuganugulaataan.
Oo guddigeennii dowladda hoose ka socday iyo dhammaan ganacsatada ka soo qayb gashay shirkan, waxaan u mahad celinayaa ganacsatadu sida wanaagsan ay u soo ajiibeen kulankeennan galabtan ugu qabanay Hotel Gedi. Kulankeennu wuxuu daarnaa baryahanba waxaa socday ololo nadaafadeed ama bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Waxaan waddadan rabnay inaan ka hirgelinno laami 1 kilomitir ah. Sidaa darteed ayaa bulshada ku ganacsata magaalada, macnaha waddada Geedi hareeraheeda, ayaa waxaan ka codsannay in ay qaadaan jiingadaha iyo baalayaasha iyo wax alla wixii waddada caqabad ku ah, si waddadu ay u fududaato ama ay waddo qurux badan ay nagu soo baxdo.
Kulankeenaas runtii wuxuu kusoo dhammaaday miro dhal. Waxaan isla qaadanay sida u dhaqsiyaha badan in ganacsatadu ay u fujiso jiingadaha iyo wixii caqabad waddada ku ah, ama bahalkii baalayaasha ama keebalada ku jira, bahalkii tubooyinka biyaha kale ku jira, bahalkii isheeg waddada. Ganacsatadu si fiican bay usoo dhoweeyeen, wayna la qaateen, waxayna ballan qaadeen inay qaadi doonaan. Annaguna shaqada sida ugu dhaqsiyaha badan baan bilaabi doonaa haddii la haydmo asbuuca soo socda, haddii la haydmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa bulshada inta dhegeysan doontana ugu baaqo: walaalayaal, waxaan u shaqaynaynaa waa idinka, waxa waddada loo qurxinaya waa idinka, dadkiina waddada ku qanacsadaa waxa waddada u qiimaha u yeeranaysa waa dadkiina ganacsiga ku haysta.
Marka labaad waxaan mahad celinaynaa bulshaweynta degmada Gaalkacyo. Runtii waa maalinkii labaad oo kulan sidaan oo kale ganacsatada aan la qaadano. Galabta bacd alcasr ilaa hadda xilliga laga soo gaarayay waxaa la fadhiynay ganacsatada. Run ahaantii waxaan kala hadlaynay qaabkii aan u wajihi lahayn mashruucan waddada ee hadda dhowaan aan rabno inaan dhisno. Halkaasna waxaa ka fahmi kartaan dowladda hoose degmada Gaalkacyo ayadoo isku duban inay diyaar u tahay inay maamulka daadajiso, inay bulshadii shalay soo dooratay la tashato, ayadoo raalli ku ah inay wax walbo ayagoo ku qanacsan yihiin inay sameeyaan. Waxaa rabaa bulshada Gaalkacyo ku dhaqan ee ku abtirsata dowladda hoose ama dowlad goboleedka Galmudug inaan u sheegno in noo bilaabatay mashaariicdii horumarineed, aan u baahannahay in garab istaag. Waxaan kaloo u sheegaynaa bulshada in xilligan la joogo xilligii abaaraha yani ay ka qayb qaataan bulshada walaalaheena ee gobolada kale ama degmooyin kale ee gobolka Mudug ku teedsan ee abaaruhu saameynayaan in ayagan loo gurmado. Waa mahadsantihiin, waxaan idin leenahay wada shaqayn wacan, wajazaakum Allahu khayr.